Qaawanaya dheheen, waayo gabartu wax ku suubihayay, dharkii waa ka cararay. Ceebtaan fiiri adiga, aabbahooday ceebeeyeen, waxay ceebeeyeen hooyadood Doombiro oo ay ku tilmaameen inay zina la samaynaysanin, aynan ku mehersanayn. Waxayna u sheegeen gaaladiiyo u sheegeen gaaladiiyo u sheegeen waxay dhacay wax iska dhacaan dhexdeenna, wax kasta ha ka dhacaan. Gaaladiiyo u sheegeen, I.M. Lewis u sheegeen, Richard Burton u sheegeen, waxay u sheegeen David Latin u sheegeen. War dadkan maxay yihiin? Waxay u sheegeen gaaladii Daarood, waxay dhaheen ninkii soo dagaa la dhahay. Waxaa lagu heshiiyey maadaamaas xoola haysan Daarood inuu khoosaar xoolaha u raaca oo addoon ah oo uu ku shaqaysto Dir in uu noqdo. Geedka markiis ka soo degaya Daarood, Daaroodku waxay ku dhaheen gaalada, geedka ma ka soo degi karu dhahay, dhabarka wuxuu ku soo degay Dir. Odaygii Diraa watay Daarood, gabadhiisii Daarood waxaas aroosay Doombiro Dir. Markaas waa israaceen. Daarood sidii wuxuu u noqday nin oo ah khawsaar ama addoon ah. Ikhwaani, si fiican sheekadan u dhagaysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, hal kalmad ma ku daraayo, buuggana internetkaas ku jiraa. Waxaa la yidhi Daarood 30 sano uu wuxuu noqday addoon khawsaar ah, uu ugu ballan qaaday inuu noqdo. Gabartiina waa la siiyey, wiil waxay u dhashay la dhaho Yuusuf. Kabacdina waxaa dhashay Kablalax. Waxaa dhacday Daarood ayaantii dambe waxaas u yimid odaygii Direed, wuxuu yidhi aniga khowsaar makuu noqon karo, ifasax. Beenta ay sheegeen odaygii Dir waxaas dhahay waxaa ku dhiman intaasoo sano, waa inaad dhammaysatid 30kaagii sano. Daarood waxaas yidhi waa duqoobay, romatism ayaa haysa, dhabarkaa liga hayaa, lugahaa liga hayaa, odayow Direed ifasax, wiilkayga oo curadka ah waa weynaaday, isagaa kuu noqonaya khowsaar. Ikhwaani, si Dir loo ceebeeyey fiiri. Calaa kulli xaal, waxaa la yidhi ay u sheegeen gaaladii odaygii Direed wiilkii awowga uu ahaa, awowga ahaa gabadhiisii dhashay oo yidhi marka iska baxa Daarood iyo wiilashaaday, orda iska taga, wiilkan awowga u ahaa khowsaar ka dhiganayaa. Diray saasaa loo ceebeeyey aabbaha Daarood. Markii dambe waxay dhaheen wiilkii waxaa haystay Dir aa haystay Yuusuf Ortoblena waxaa loogu bixiyey saas daraaddeed, waayo awrtu u raaci jiray Dir. Sheekadayaan kugu daalinin. Waxaa dhacday ayaantii dambe Yuusuf Ortoble Daarood ah wuxuu ka war helay awowgiis iyo nimankii Dirta ahaay iyo adeer Doombiro adeerkeed Hawiye oo fadhiya oo tashanaya oo dhahaya waxaan dilaynaa Daarood iyo wiilashiisa aan dilaynaa. Yuusuf oo Ortoble la dhaho oo qowsaar odayga Direed u ahaa waa fakaday, wuxuu u tegay aabihiis oo duq gaboobay ah. Wuxuu yidhi adiga Kablalax sade tanade waa inaa fakataan. Odaygii oo mashiidi ahaa oo Dirta ahay iyo Hawiye waxay rabaan inay idin dilaan, reerka dhan asaasineereeyaan oo assassination ay ku suubiyaan. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi. War dadkan maxay yihiin Daarood? War Diray waa ku ceebeeyeen, waxay kaa dhigeen inaad tahay number 1, inaad addoonsatay Oo qowsaar ka dhigatay wiilkii uu odayga direed sodoga u ahay. Waxay soo baxeen sidii ay intaas ay kugu filnayn. Haddana waxay dhaheen markii uu fasaxay wiilkii uu sodoga u ahay, wuxuu addoonsaday wiilku awooga u ahay. Haddana sheekadii waxay dhaheen Daarood.